Maxaan soo maray adduunyada, maxaan sii maray dharaaraha, maxaa maantiyo beriba miisaamay siday yihiin. Macalin waa aya arag maxaanahay, maxay maqlayaan dhaguhu, masala ugu boqo aan curan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidee tihiin malafaayo? Maalmaha malees arkin, maalmaha waa la kala mashquuli. Tiima Ukar Jaajuumow maalmahan howlan ku mashquulsanaa, howshiina waan kusoo guuleystay, maasha Allah, alxamdulilah. Howl farxad leh waaye. Waa hooshii oo balinta aan ku lahayn haddii coronaviruskan uu Ilaahay meel noogu leexiyo, caafimaad taam e la helo, inaan baxaayo, aan Ingiriiska aadaayo, oon riwaayaal soo duubaayo, oon Holland tagaayo, Jarmanka tagaayo, Norway tagaayo, waataan ku balanay. Marka ugu horeen waxaa soo baxay safarkii London aan bilaabi doonaa mar dhow, oo riwaayaalkii aan idinka ballan qaadi aan sameyn doonaa. Filinkii yaraa isagana ee muxuu ahaay ii sheege, Jaceylka Waalimiya, ilaa 13 qeybaa fiirsateen. Bal isagana bartiisaan ka wadi doona hadduu Ilaahay karaali noqdo. Anigana maalmahan arrimo kalena waa ku mashquulsanaa. Waa iska ogtiin, qof hadduu qurba joogo dhibkeeda iska leedahay. Qurba waxawaaye marba noocoy kaa dhigay, marko waa kaa qosolsiiyey, marko waa kaa oysiiyey. Meeshaan habartaa ma joogta, adoogaa ma joogo, adile habar isku ah, adile oda isku ah, ilmahaada hataa ma kuu joogaan, adile abaabo, adile ilma ah, adile umaaye isku ah. Alxamdulilah, wax dhib le maaha, waa iska soo xalini 100%. Aad iyo aadaan u faraxsanahay. Maanta waxaan usoo fadhiistay, waxaan dhahay asxaabta maalmahan mis arkine, bal intee horta ku maalmahan maxay leeyihiin, duqa aawe, duqa aawe dhooyin be, waa la mashquuli. Bal waxaa isdhahay galabta lamado sheeka la wadaaga. Marka isdhahay waa fahanteena umaleha. Bal inteen waxay eed waa kasaysiin intaan howleyna sii gelgelin. Naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeyso, gadaal ha u laaban, horey u soco. Saaxib aanan kuu sirqarinayna ma aha saaxiibkaa, ka qarso sirtaada, waxaada isku halay waxdadow maya. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Horta aad iyo aad umahadsantihiin. Subscribe meel fiican aan maroyna, maasha Allah. Dhiirigelintana commentiga waa dhiirigelin, commentiga waa dhiirigelin. Walow uu commentigiina nagu yaryahay, haddana waxaan jeclaan lahaa inaad noo soo badisiin, waxyaabo badan aad nagu dhiirigelisiin aan jeclaan lahaa. Horta intaan barnaamijkeena gudagelin, waxaan halkan hambalya qaali ugu gudbinaa walaashaya Farxiyo Fiska oo xali meherkeeda ka dhacay magaalada London, oo baartiska weyn loo dhigi doonan ani aan kasoo dhex muuqan doono hadduu Ilaahay karaal noqdo. Dhawaan aan usii socdo London hadduu Ilaahay karaal noqdo. Halkan ayaan hambalya qaali ugu diraa Farxiyo. Waxaan ku leeyahay adii odaygaadaba hambalya, hambalya, guurkiina guur kheer, gurigiina gurinagii guulow ka yeel, wiil iyo caano ya gabar iyo caano. La gadaasho Xamar waxaa dhihi jiray kaseedka iyo cajalada ya shumaca iyo rooga maya ma ogi, sariirta iyo dhiinsoolaha, saas camalaa la dhihi jiray lamaanyaal markiis aroosa. Marka waxaa waaye kursiga iyo salootada waaye ya furka iyo caagiisa, saasaa la dhihi jiray. Macnaha waxa waaye hambalyadii dambe asaasu bilaabatay dhowr iyo sagaashankii ay soo bilaabatay noocaan la keeno, macnaha maxaa la salootada iyo miiskeeda ya kursiga iyo wax lee la sheegi jiray. Markaad waxaan ku dhihi lahay guurkiina guur kheer, gurigiina gurina guulow ka yeel. Walow ay dad badan ay ka xun yihiin oo si qaldan ay wax u adeegsadeen, laakiin wax ma ka sheegeen dadkaas, sababtoo ah qiimay bixinayaan. Gabadheyna marabna inaa korkeeda aan dadku kor cambaarayn iyadoo magaceeda ku dareen, ma u baahni kuwaas. Waxay yihiin aan aragnay. Macnaa dadkaas warkooda waxaa waaye Farxiyo hore u soo abaay. Waxa dadkaas macnaha warkood makasii waxa waaye dhuus warkeed uf, war la-aanteed shub waaye. Marka kuwaasa u joojina bay Farxiyo hortaa u soco, iska dhaaf.
Macnaha wax baa u arkin adi gurkiina guri kheer, gurigiina gurinaga guulow ka yeel, aamin, saasaan ku leenahay. Kabacdi aan xali waariyoodi, sheekada aan wada idin sheega. Horta ana xali waariyoodi, maxaa kuriyood midheysiino? Arxaliya arxali waa yaabi, arxali ani waa yaabi, arxali waariyoodi waa celi, waa eriyadan inaan degdeg idinla qeybsado waaye. Waariyoodi ani xali waariyoodi. Maxaa kuriyooti idhaha? Waxaan kuriyoodi anoo kabtan ah. Kabtankee waayahee? Kan diyuurada wadaayo ama diyaaradda, diyaaradan duuli hawadan gali. Kabtan Abukar Jaajum, gabadha oo hostess-ta waa sheegtay, waxay tiri diyaaradda mar dhow ayay kicitamaysaa, waxaa xaggii waxay kusii socotaa Maraykanka, waxaad samaynaysin saana maaskarada loo gashanaa haddii emergency dhaco kan sinsire hababa. Kabtanka diyaaradda idin wadaay waa Kabtan Abukar Jaajum oo isjuxaari. Diyaaradii waa wadi diyaar. Waxaan arki jiray oo haddii oo hostess-ta waranta oo highway ku orado garo kacda mal ogeeno. Diyaaradii horta iyadoo hawada ku jirta leen arka, waqti ay kacday ana ma ogin. Say u socotay u socotay, khatar aan u ahay. Maraykanka markiin tagay, dejiyaa leedhahay, si loo dejiyaan waaye. Waxaan dhaha dadweynu aan diyaaradii waa deji la-day, dadkii naxtin oohinta ka dhacayso. Waaw, armaan maxaa noo lugoys kooxaas dhacday, maxaa kasii kuu fanaan la-eed inaan kusoo raacna ma ahayn. Laakta riyada kabtan aan ahaaday, laakiin fanaan inaan ahayna dad baasjeeri kamid ah ii sheegayen, macnaa fanaan la-eed maxaa qoorta kaa gelidaa. Meeshii batoonkii lagu daminayaan la ahay, siin u raadin u raadin. Gabadha hostess-ta waxaa i tiri, "He, batoonka waa kan soo." Marka batoon la riixayan isku ogay, batoonkii wax qori camal soo qabay, soo jiid, geedkii dhanaba jibiyey bash. Batoonkii lagu deji lahay anaa jibiyey. Diyaaradii korlay u socotaa, balalala, diyaaradii wareegeys wareegeys oo dadka waxaa la dhahay baarshuuta loo xira dadka, marba go-aale sii loo gaaday, marba dadka faniinaye le, dadka si u faniinaye. Ultima diyaaradda ani iyo diyaaradda la isku soo hirnay. Qababababababab, diyaaradii halaas dhib aan ka mari, jasiiradan tagay, haddana waa dejiye, wax dejiye adi sheeg. War ani kabtannimo ma rabi, kabtannimo bas waa xaliyaan ka quustay. Ninka kabtan ana nin geesi e waay. Ardheedheel ma anaga diyaarad waa iska raacnaa, rafaad yar mala maro. Ani maan yaabin xali, xaliyaa xali riyadaas waa ka sheekaya, runaan umaley run macnaa waa waxaan soo kacay anuu dhididoy naxsan oo anuu dhididka iga da-ay ayaabaysaa soo kacay oo naxsan, neef wadnaha walaahi soo ii garaacmi, waa isku naxay naftii ma dhima rabtaa isdhahay wada gow gow gow. Wallaahi naxtintaan xalay naxay weligii ma naxin. Laakiin ani ma niyeysanin inaan kabtan naqdo. Maxaa la dhahaa, gabar hostess eh hataa weligey ma jeclaani, ma dhihin naag hostess isku day inaad jeclaata ama aad wax la wadaagto, weligey qaluubtay ma gelin. Macnaha waxaan ka hadlaa wax ku saabsan macnaa diyaara xaggeedaan ka hadlaa. Weligey kabtan inaan noqdo ma niyeysanin. Marka riyadii wax lagu fasirana ma aqaan animago, tan camal weligey ma arkin animago. Dadka wax lay ku fasiraayan haddii waa waxay ku dhahayaan safarada aad rabtid inaa u baxdid waaye, wax lee la dhahaa, dadka wax lay iska sheegayaan. Marka waxaa wanaaga fiican, Ilaahay kheyr ha noogu dhigo, Ilaahay kheyr ha noogu dhigo, wax kala dhaho male, Ilaahay kheyr ha laga baryaa. Marka ha noqdo kabtan kheyr qabo, kabtan kheyr qabo, Kabtan Jaajumow Allah ka dhigi kabtan kheyr qabo, wax kale aan dhahno male. Yaa alxamdulilah, nimca Ilaahay waadaan caafimaad qabnaba, alxamdulilah, alxamdulilah. Asxaabta sharafta leh, macnaa saa idin sheegi waaye, maanta orod orodaan kusoo gala, howlihiya maanta soo gabagabay. Marka maadaama aan maalmahan dhan isla-een oon maxaa la ii sheegay oon muuqaal aan idiin soo duubin, orod leen kusoo galay. Horta haleega raali raali ahaado, orod orod leen kusoo gali. Waxaan isleeyahay asxaabta ka warjiri. Waxaan umalaynaa Aniga sidaan caafimaad u qabaad, idinkan caafimaad u qabtiina umalaynaa. Sidaan usoo nabad kacayaad usoo nabad kacdeen. Nin kastaba amuurtuu leeyahay Ilaaha u fududeeya. Nin kastaba meeshuu ka oomaya Allah ka waraabiyo. Ninka caruur haysta, Ilaahay caruurta baari Allah ugu dhiga. Kaan caruur haysana, caruur kheyr qabtoo barakale Allah sii. Rag iyo dumarkeenaba waa isu duceeyeynaa. Coronaviruskana inta dhimana Allah naga dhammaystiro, dabeel caafimaad naga qaada Allah noo keeno. Waa idin jeclay shanta Soomaali team Abuukar Jaajuumo. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Halqabsigeena wuxuu ahaan jirin waa ogtihiin. Naftiina ha bahdilina, ka dhigatan dunida u horeyso. Gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaada isku hadlay wax dadow maya. Saaxib aanan kuu sirqarinaynin ma aha saaxibkaa, ka qarsa sirtaada. Ayadana waa muhiim, waa muhiim ya. Marka dad badan ayaa codsiyo iga soo codsadeenaa jiro oo ay dhaheen, "Jaajumo, heesaha qaraamigoo kale markaad noo saaraysa waayo waayaha e aad iyo aadaan ugu helaynaa." Waa saari doonaa. Intaan horta heesaha saarin, horta dad badanaa jira oo comment iisoo qori oo ka hadlaayo musalsalkii ahaa ama filinkii ahaa Jaceylka Waalimi ah. Qofaa wuxuu soo yiri, "Jaajumo, yaa sama kenti markii oo Sweden maa lagugu bari inaa coddadow xadid?" Qofkaasaa horta qancina, waa iska saa, magaciis ma sheegay. Coddadow ma xadin. Systemkan macnaa system idinka horeey waaye. Macnaha riwaayadaha ama filimaadka aan dhigi jirnay haddaan nahay, macnaha dadkeena koonfur ahaan, riwaayaalka Banaadiri waxaa la samey jiray qofaa hoos ka heesaa, korna qofaa ka matalaa. Marka tiyoo kalean sameyneyni ama sida filimaadka Hindiga baa arkayd, Sheeruqaan, maxaa la Amiir Qaan, atooryaalka Hindiga dhammaantood ayaga ma heesaan, qof kalaa heesaa, Kumar Saanua heesaa, dadaasoo heesaa. Marka iyaga waa matalaya. Marka aniga tii camala heesa saaxib, cod oo xadaay ma aha, wax loogu talagalay waaye. Heestane fasaxaan u qabay oo weli labada qofood qaadeen aan inta ugu hambaliyeynayo, sidoo Abushaarib oo ereyada iyo laxankana asaga lahaa iyo walaasheyda qaaliga ah Zaynab Zayna oo fasax buuxa ka heestay, oo iyaga weli garab igu siiyeen inaan heeskan ku daro barnaamijkay, weli garab igu siiyeen, wayna ku mahadsan yihiin. Waayo barnaamijkeena waa aad iyo aad uu noogu qurxiyey heesta. Intaan aniga jilay waxaa ka weyn inta shacbiyada ay team Abuukar Jaajumo iyo shanta Soomaali ay ku farxeena ka weyn. Sidoo Abushaarib waa ku mahadsan yahay, walaasheyna Zaynab ku magac Zayna iyadana waa ku mahadsan tahay sida sharafta leh oo qadarinta oo ku jirto ay igu hambaliyeen, waa iisoo hambaliyeeyeen. Codkooda taa waa idinla wadaagi karaan soo siidoo iyo hambaliyeynahay, laakiin waxaan waa team Abuukar Jaajumow, wax ma naga halaabaayo. Maalintaad iga dalbataan codka waa idiin soo gudbinaa. Teeda kale waxay dhahdeen filinka heesaa badan. Horta heeska sheekaan ku saleynay, sheekadiyaa qusaysay, maadaama fankeynii horay ayaan isku dayay inaan dib usoo nooleysiiyo ayaan isku dayay. Idinkan waxaa idinka baryaa inaad garab nagu siisin, waayo fankeeni wuxuu lahaan jiray heeso, geeraar, sheeko, qosol, maad, jeceel, mid la ooyo ayay lahayd. Marka wixiiyaan isku dayay inaan soo celiyo, marka garab igu siiya. Groupka dambe ama team Abuukar Jaajumo, dadkan yaryar ma kusoo gaarin idinka. Tiyaatarka feelaa loo geli jiray, riwaayadaha waxaa laga soo bilaabi jiray Sayidka ilaa tiyaatarka intuu dhexeys feelaa la geli jiray. Riwaayayaalkaas oo kale markii la galo waa la cayaari jiray, maxaa la heesaa ku jiri jiray. Haddana heesahaas oo Soomaaliga ah maqashiin oo dhan, kuwaan dambe mooye, wixii horay oo dhan riwaayaday ku jireen dhammaantood. Xasan Samatar ha qaado, Kuluc ha qaado, Cabdi Tahliil ha qaado, Baardilacsha ha qaado, Seynab Ciga ha qaado, Zahra, maxaa Zahar Axmed ha qaado, Khadra Daahir ha qaado, Aamin Cabdullaahi ha qaado, dadka dhan, Xasan Samatar, Shamuuri, Jubba, Zulfa, Kiler, ilaa unacti Awees Khamiis, Faaduma Qaasin, Luul Jeylaani, Mari Naasir, Jidda Sheekh Bashiir, Buunis, waxaanoo dhan heesaayeen aa arkaysiin, Baashara ha dhihin, Madiina Cabdicali, Sitey Qosol Wanaag, waxaasoo dhan waxay heeseen dhan riwaayadoo ku jiray. Marka heesyaalka dhan aa maqlaysiin Soomaalida hore in.
Yar in yar aan riwaayad ku jirin, hees caadi ah. Inta kala dhan 99% riwaayaday ku jiri jireen. Marka riwaayayaalkeena Soomaaliga waxaan ahaa jirnay oo la dhigi jiray heesaa ku jiray, sheekooyinka heesay lahayd. Atoora atriishada way isku daadinayaan, way isjeclaanayaan, waa is hataa ayaga labadooda ficil waxay sameynayaan, nin xunaad tahay, adig banaag xunaad tahay, inay isdhahaan, inay iyaga macnaa midda kale ay dhahda aniga adiga kuma rabee, nin kalaan lahaaye, asagana uu dhahay walaalay waa ku rabaa. Waxaa jira jirtay jeceel sidii Cilmi iyo Boondhariyo kalaan aan u qiimeyn jeceel, wax saas oo kale. Marka ani waxaan raadinaya marka waxayna hore inaan soo celiyo. Marka dadka mooday inaan heesaha iyaga aan ku mashquulsinayo, problemka ma aha, sheekaday khuseysay. Waana dhaqan iyo hidda ayaan u leenahay riwaayayaalkeena suugaan saasaa loo sameey jiray, hadday waduu filin yahay iyo hadday riwaaya tahay saasaa loo sameey jiray. Horta taasaa idinka dhaha. Midda kale waa jirtaa hordhaca waa dheeraa, waa dheeraa, taas waa garowsana iyo dhammaadkii iyo bilowgaba waa ku jiray. Marka dambe laakiin saddex xalqad, afar xalqad waa gaabini. Had kadib saasaa ku gaabinaya, taas waa kumahadsantiin. Midda kale xigta ee sheekada inaan dhirirka inta sheekada aan sameynaynin waxaan u gaabin anaga ma lahayn, dad idinka mid ah ayaa naga codsadeen. Waxay naga codsadeen inaan sheekada 15, 17, 20, markay u dheeraad 25 inay naqato, wixii ka yar mooye ka badan inaysan ku caajisayaan. Haddana codsiyo kalaan arkay oo commentiga noogu soo qoray inaan riwaayadda xoogo sheekada dheerayno. Diyaar. Hadda waxaan isku afgaranay sheekada ilaa nus saac inaan ka dhigno. Hadday nuso saac oy yar tahayna noo soo sheegay intaanan bilaabin, saa u kordhina iyadana. Haddaad doontaan hal sacna dhaa, diyaarana anaga. Mar walba waxaan rabnaa idinka inaad idin qancino. Heesahane dhaqan iyo hiddaan u leenahay riwaayayaalkeena. Marka hore Soomaali haddaan nahay, riwaayayaalkeena waxaa loo sameey jiray waqooyi iyo koonfurba waxaa loo sameey jiray heeso iyo gabayay lahaan jirtay iyo geeraaro. Marka dhaqankeenu ka mid yahay. Ana waxaan isdhahay maadaama aan in muddo ah riwaayad u dambeysay Soomaali laga dhigo oo masrax laga dhigo, anaa wax ka dhigay. Waxay ahayd markuu dagaalada ay dhaceen waay, waxay ahayd 1998-dii ayaa ugu dambeysay. Wixii ka dambeeyey dhowr film, haddana film film iyo waxaasaa dhigay, laakiin masrax masraxiyad 2098-dii ugu dambeysay. Marka waxaan isdhahay wixii soo celi, dadkii xusuustoo dib ha usoo naqato, jiilkan cusub aanan waxaasi arkin, bal hidde iyo dhaqankeena iyo Soomaalisay wax u dhigi jirtay ha arkaanay. Horta iga heed heesaa saasaa ugu soo daray. Marka haddaad fahanteenne heesahana waa sii wadaynaa, noo soo sheegay. Dee haddaad dhibsateen ood leediin jiilkiina kiis kiina hore waay kaase meesha baws noogu geliyo, annaga sheekale noogu cab hadda ay dhehaysiin, commentigaan rabaa inaa iigu soo qortiin. Waana ku mahadsantiin. Subscribe, share, comment waa dhankiin tima u karjaajimo. Mar labaad waxaa idinku celiyay, mar saddexaadba, naftaada ha bahdilin, ka dhigi tan dunida horeys, gadaal ha u laaban, hore u soco. Waxaa isku halay wax dadow maya. Saaxiib aanan kuu sir qarinayn ma aha saaxiibkaa, ka qarso sirtaada. Marka astaameyn maxayd? Marka waxaan gelaynaa riwaayad qaali ah, waa maadiis adduunyadu dadkuna way matalayaan, uu lahaa Maxamuud Ciise Sangub, Ilaahu naxariistii janasii. Laxmadana waxaa lahaa Jango, miisigana waxaa raaciyey Daawud Almasxaf. Saddexdood way dhinteen, Allah u naxariiso. Marka heeskoo dhan ma aha, hal beed ayaan kasoo qaadanaynaa oon ku xusayno suugaantaas. Weli waxaan soo qaadanaa asna Allah u naxariistee marxuun Dhawarlow beedkiis. Waad mahadsantiin, dhegeys wanaagsan. Maxaan soo maray adduunyada, maxaan sii maray dharaaraha, maxaa maantiyo beriba miisaamay siday yihiin. Maxaan soo maray adduunyada, maxaan sii maray dharaaraha, maxaa maantiyo beriba miisaamay siday yihiin. Macalin waaya arag maxaanahay, maxay maqlayaan dhaguhu, masala ugu boqo aan curan. Macalin waaya arag maxaanahay, maxay maqlayaan dhaguhu, masala ugu boqo aan curan. Waa maadees adduunyadu dadkuna way matalayaan.
Inta mahaya mooga ha maqleen isleeyahay, inta mahaya mooya ha maqleen isleeyahay. Waad mahadsantihiin, team Abukar Jaajumo. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye, I love you.